Iyada oo toddobaadkii u dambeeyey uu xabsiga ku xidhnaa suxufi Axmed Muuse Sakaaro oo ka mid ahaa bahda warbaahinta gobolka Togdheer, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay iskugu yimaadeen badiba saxafiyiinta magaalada Burco waxay kaga hadleen xadhigga wariye Axmed Muuse Sakaaro. Waxaanay saxafiyiintani si adag u cambaareen xadhiggaasi, iyadoona laamaha cadaaladda iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in dib xorriyadiisii loogu soo celiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Si gaara waxaan ugu soo jeedin lahaa xukuumadda Somaliland iyo dowladda inay xilis ka saarta saxafiyiinta, kuwaas oo ah inta badan kuwa tabiya horumarada iyo aadaafta kala duwan ee qarankani runtii hiigsanayo. Sidaasaan soo jeedin lahaa. Guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaan ugu baaqayaa runtii inuu si deg dega arrintaasi ugu howlgalo.
Waxa kaloo iskuma nimanaya ujeeddadaan isugu nimi waxa weeyaan inaanu ka hadallo xadhigga weriye Axmed Muuse Sakaaro. Aad baan uga xunay xadhigga weriye Axmed Muuse oo 17 cisho aan intuu xidhnaa gar iyo garowshiyo toona la marin. Muwaadinku wuu khaldami karaa, waxbaa ka dhici karaa, wax kasta way dhici karaan qofka biniaadamka, laakiin waxaa sharciga in la hor keeno qofka oo maxkamadda.
Haddii aanu dembi lahayna xaqiisii iyo xuquuqdii u lahaa la siiyo oo aan lagu ilaabin xabsiyada magaalada Burco. Arrinkaa aad baan uga xunnahay, waxaanan ka codsanaynaa xukuumadda iyo cid kastoo arrinkani lukulaba inay markaasi soo daayaan.
Waxaan halkan ka cambaareynaa xadhigga wariye Axmed Muuse Sakaaro oo muddo 2 toddobaad in ka badan ku xidhnaa magaalada Burco. Waxaan ka codsanaynaa bahda garsoorka iyo xukuumadda Somaliland inay wariyaha sharciga soo horgeeyaan.
Ninka haddii wax kiis cad lagu hayo in sharciga la mariyo oo maxaan ku dhahday weliba si cadaaladi ku jirto loo kiiskiisa loo qaado.
Sakaaro intan iyo in ka badan waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dhammaan laamaha cadaaladda ee kala duwan. Gaar ahaan baaqayga waxaanu u diraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu uu si gaara u eego xadhigan Axmed Muuse Sakaaro.
Waxaan muujinaynaa inaanu aada uga xunnahay wariye Sakaaro xadhigga sharci darrada uu ku xidhan yahay. Waxaanu xukuumadda usoo jeedinaynaa iyo ciddii xidhayba in wariye Sakaaro haddii wax lagu haysto oo waxaasina wax caddaana yihiin si cadaalada loo keeno.
Aada iyo aad waxaan uga xunnahay xadhigaasi ay kula kacday xukuumadda Somaliland wariyahaasi. Xukuumadda iyo bahda cadaaladda Somaliland waxaan ugu baaqanaa inay si wanaagsan uga garnaqaan.
Xukuumadda Somaliland, waaxda cadaaladda, garsoorka, hay-adaha xuquuqul insaanka, dhammaan waxaanu si naxariis looga codsanaynaa in Axmed Muuse Sakaaro loo soo celiyo xorriyadiisii.
Waxa muhiim ah, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, laamaha cadaaladda, cid kastoo ay arrintani khusayso, haddii wariye Axmed Muuse Sakaare uu dembi uu galay amaba uu dembi uu leeyahay uu ku xidhan yahay wakhtigan, in la keeno maxkamadda, in lagu qaado sharciga.
Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa iyo bahda cadaaladda, haddii wax eedemaa lagu haysto hala soo hor istaajiye maxkamadda oo sharcigiisa hala mariya hadduu khalad galay, haddii kalena waxaan leeyahay xorriyaddiisa ha loo soo daayo.
Ayaa muddo 2 wiiga ku jira xabsiyada magaalada Burco iyadoo aan wax maxkamadan la horkeenin. Waa Cabditirike Rooble Cabdilaahi, telefishka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.